אבו עוביידה. במבצע משותף
نحذر العدو يا حثالة الأمم.
Awalan, assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkaygii SMC. Hadday tahay markaagii ugu horeysay ee channelkani kusoo biirtay, subscribe-ka waa xaggaaga, mahadsanid. Haddaba waa kuma ninkii marla ariga ah ee yacni Yuhuudda nafta u keenay oo wejigiisa inay arkaan ay wax walba u sameeyeen si ay ninkaasi wejigooda u arkaan? Yacni ninkani waxaa loogu yeeraa Abu Cubeyda. Haddaba akhyaari, fiidiyogani waxa uu hadli doonaa dilkii yacni afhayeenka Xamaas ee loo geystay ee Abu Cubeyda aad garanaysana. Haddaba ninkani bilooyinkani la soo dhaafay Yuhuudda aad ayuu nafta u keenay, wuxuuna ka badbaaday ninkan aad u jeedaan qorshooyin badan ama dilooyin badan, dil ayuu ka badbaaday. Sidaa ula socotaan, dagaalkaa bilowday 7dii Oktoobar ilaa hadda Israa'iil ninkani wuxuu ku noqday yacni nin aad u dhib badan, yacni madax ayuu ka galay ninkani aad u jeedanaya Abu Cubeyda. Haddaba Israa'iiliyiinta ninkani codkiisii haddii ay maqlaan, dhammaan gudaha Israa'iil aad ayuu u gelgelay ninkani hadalkiisa iyo dhammaan caalamul islaamka. Hadduuba ninkan soo hadlo, yacni Yuhuudda fadhi uma yaalo, yacni madax xanuun maahane wax kale ugu yaala mala. Haddaba taariikhda markay ku beegneed 30-ka bisha sideedaad ee 2025 ayaa Israel Katz warbaahinteeda ugu weyneyd ayay waxay soo shaacisay inuu yacni Abu Cubeyda weerarkaasi ay ku dileen weerar duqeyn ah. Haddaba weerarkaasi yacni wax macquul ah ama run ah ilaa hadda lama sheegin. Dhanka iska caawinta ee Falastiiniyiinta iyo Xamaas ilaa hadda arrinkaasi meesa ka soo hadlin, wax war ahne meesa ka soo saaran warkaasi ay Yuhuudda sheegayso. Xoogaga iska caawinta ee Xamaas arrinkani wax yacni bartooda bulshaha ee Telegramka wax ay kaga soo hadleen ama ay shaaciyeen ma jiro, yacni arrinkani wax jawaab ah meesha ka soo bixinin. Haddaba maalinkaasi Yuhuudiga weyn ee Benjamin Netanyahu iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa sawirkani barahooda bulshaha ku faafiyeen inay waxayna ku sheegeen inuu dhintay Abu Cubeyda, yani inay dileen ayay sheegeen. Sawirkani ayay masaal ahaan kusoo qaateen wejigani inuu yahay Abaa Cubeyda ayay sheegeen, waxayna halkaas ku raaciyeen magaciisa rasmiga ninkan inuu yahay Xudeyfa Alkaxluud ayay sheegeen Yahuudda. Haddaba akhyaari, dhismahani burburka aad u jeedaan waa meeshuu weerarka ka dhacay ee duqeynta ka dhacay. Meeshani waxay Yahuudda sheegaysaa inay ku beegsatay Abaa Cubeyda ayay sheegaysaa meeshani. Haddaba meeshani waxay u eg tahay yani ninkani haddii uu dhintay, yani oo Allaweyne waqtigiisa gaarsiiyey, yani warkaani ay roo noqdo, yani halkaasi waxay caddaan doontaa meeshaani in wax uu soo basaasay, yani qof uun oo Falastiiniyiin ah inuu meeshaani ka dambeeyey oo basaaskiisa soo basaasay. Maxaa yeelay Yuhuud waxaa loogu yaqaanaa hal yacni qofkii markuu arkaan isla meeshii inay yani abaartaan ayaa meesha lagu yaqaanaa, sidii Ismaaciil Haniye ee loo dilay oo kale iyo dadyo badan ay ku sameeyeen. Hadduu arrinkani arrin basaas ahayn, waxay sameyn lahayn Yuhuudda inay yacni meesha dhan burburiyaan ama dabaqa dhan burburiyaan ayay sameyn lahaayeen. Haddaba waxay sameeyeen hal meel ayay abaarteen, yacni dadkani wax meel ayay meel ku ogaayeen. Haddaba waxaa ogaataan ninkani Abu Cubeyda Israa'iiliyiinta inay dileen waxay sheegteen dhowr badan ayay sheegteen, yacni ninkani inay shirqool dil ay ku sheegteen. Sida 2012-da ninkani waxay sheegeen inay dileen, halkaasna xilligaasina way ay beenooday. Haddaba xilligii 2014-na waxay sheegteen ninkani inay dileen ayay sheegteen Yuhuudda, hadalkaasina waa uu beenoobay. Haddaba waxaa kaloo sii xigay 2018 ninkani inay dileen ayay sheegteen, hadalkaasina waa uu beenoobay. Haddaba halkaani hadduu Abu Cubeyda halkaani ku dhintay, Allaweyne ayaa xilligiisii u talagalay insha Allah. Hadduusan halkaas ahaynna ninkani waa uu badbaadi doonaa insha Allah. Hadalkanina ilaa hadda Yuhuudda ee soo saartay wax saxa maahan, yani ilaa hadda lama hubo hadalkani. Hadduu hadalkanina ee uu dhab noqdo, ninkani wuxuu tagay gurihiisa saxda ayuu tagay, yacni waa nin mujaahid ah oo shahiiday oo weliba Yuhuudda madax ka galay ayuu ahay ninkaasi. Allaweynaha u naxariisto haddii uu dhintay, haddii uu nool yahayna cimri dheer Allah siiyo insha Allah. Halkaas ayaa fiidiyogeeni kusoo afjari doona, waxaana idin rajayn doonaa nabadgelyo iyo barwaaqo.